Bulshada u cadeynaynaa dababkii u dambeeyey ee laga sheegayay ilaa xalay miidiyaha iyo isaga laftiisa laga hadalhayay may ahayn wax reer gaara ku taarget garaysan. Labada guriyee la gubay, laba guri oo labada reer ee kala degan magaaladu ay leeyihiin bay ahaayeen. Dabkuna si dabiicigana wuu u dhici karaa, si kas ahna wuu iman karaa. Bulshada ku wargelino maanta inaanu magacawnay guddi xasilinta magaalada loogu talagalay, guddidaasoo ka imanaysa xildhibaanada golayaasha deegaanka oo maxaanku idhahdaa matalaya bulshadii degmada Ceerigaabo matalaya, sidoo kale qeyb ka mida ciidamada iyo qeyb ciidanka militariga iyo booliiska ka imanaysa. Guddiyadaasoo 11 ka kooban waxaan awood buuxa u siinay dabagalka iyo hirgelinta laamaha sharci ee dadka lagu soo qabto rabshadaha inay sideedii u fuleen, inaanay meel dhexe wax ka dusin baan guddidaana u saarnay. Guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baan u sameynay. Insha Allah taana waraaqda waxaa ka arki doontaan media haddii Alla idmo. Arrimaha bililiqada ee magaalada ka dhacay maaha wax ku wajahan reer keliya ama dhinac keliya ama guryo gaara oo laga qaxay bililiqo ku wajahan maaha. Magaalada xaafad walba ku taalla qaxa waa laga dareemay, bililiqadana xaafad walba way ka dhacaysa. Dadyogan idin hortaagan xaafadaha kala duwan baa lagu soo xidhay.
Guud ahaan dadkani ma aha cid ay taargidgaraynayeen ee magaaladaa ruxantay ee ammaandarradu ka yaro dhacday ayuunbay ku dareereen. Lama odhan karo reer ka mida reeraha gobolka dega ama degmada dega ayay bartilmaameedsanayeen, laakiin dhinac kasta, guri kasta oo laga qaxay bay dabka saareen.
Ciidamada booliiska waxaanu ku adkaynaynaa in tallaabo sharciga laga qaado. Weliba dad baa jira, waxa weeyaan maxaana hawshii ku jira, kuwan xidhanna eedeyntooda in maxkamadda loo gudbiyo. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa in xukun adag oo ilaa Mandheera ah laga qaado. Dowladdu way ku mahadsan tahay, xukuumaddu, inay nabadgelyada magaalada labada gacmood isku geyso. Waayeelada magaaladuna shalayto way hadleen, amar cad oo green light bay siiyeen in qofkii bililiqo lagu qabto, xitaa haddii lagu dilo aan loo qabsanayn.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qeybta bilayska gobolka Sanaag Gaashaanle Saro Dalab Xandulle oo warfidyeenada kula hadlay xarunta saldhigga Daale magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi kusoo bandhigay tiro ka mid ah 150 dhalinyaro oo ku eedeysan falal bililiqa oo xatooyo loo geystay guryaha shacabka magaalada Ceerigaabo iyo weliba agabkii sideen. Waxaanay sheegeen in la horkeeni doono maalinta beriya maxkamadda. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse uu shaaciyey inay sameeyeen guddida xasilinta oo la shaqeyn doona ciidamada ammaanka, kuwaasoo isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyntii halkaasi maxaabiistaasi faahfaahin ka bixiyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Dalab Xandulle, iyadoo sidoo kalena halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Maanta halkan waxaynu isugu nimay saldhigga Daalo, guddoomiyihii gobolka, guddi la sameeyey oo amniga kala shaqaynaysa ciidamada ammaanka maxay ahayd toy ayaa halkan aanu ku wada kulannay. Saldhiggii Daalo weeye, maxaabiis baa ku xidhan kolley 50 ku dhow dhow. Saldhigga Daalay ku xidhan tahay. Waa dadkii loo xidhay bililaqada magaalada ka dhacday, dadkii loo xidhxidhay ee loo hayay weeye. Saddex saldhig oo kale way ku jiraan, intan in leeg min intan in leeg way ku jirtaa. Gaadiid baa jira la qabaabtay. Guud ahaan dadkani ma aha cid ay taargidgaraynayeen ee magaaladaa ruxantay ee ammaandarradu ka yaro dhacday ayuunbay ku dareereen. Lama odhan karo reer ka mida reeraha gobolka dega ama degmada dega ayay bartilmaameedsanayeen, laakiin dhinac kasta, guri kasta oo laga qaxay bay dabka saareen. Wixii aanu ka qaban karaynay annagu waan ka qabannay, ilaa imikana waa la tacaalaynaa. Waa dadka dhalinyartahay halkaa fadhiya, waa dadkaa arkaysaan, habeen iyo maalin way gelayaan oo way baxayaan. Bileyskiin dooru la dagaalamayay imika, dibna waa la dagaalami doonaa. Diyaar baanu nahay. Ilaa sideed gaari baanu waagii beriye cadceeddu markay soo baxdo, sideed gaari iyo sideed gaari baa isbedelay. Sideedna waxay gashaa marka cadceeddu soo baxday, sideedna markay dhacdaa gashaa, way isu bedelaan. Dadkan waxaan jecel lahay in haddii ee bidankeeda leeyahay aanu geynin hay-adaha sharciga.
Sharci la mariyo wixii aanu qabanay. Saddex saldhig oo kale intan in ka badan baa ku jirta, saldhig walba intaa in ka badan baa ku jirta, gaadiidna wuu yaallaa la dhahay. Waxaanu la tacaalaynaa oo ku dadaalaynaa inaanu dadkaas soo dabargoyno. Waxaa nagala shaqaynaya hawsha guddoomiyaha gobolka oo awood badan isaguna nala saaray, guddoomiyaha muxuu ahaa maayirka degmada. Waxaan jecelahay wixii ciidamada kala duwan ee magaalada jooga inay iyaguna naga noo fududeeyaan oo naga noo dibadda uga baxaan.
Waxaan waa xaaraane, calooshiina hasinina oo dhalinyaro soo koraysa baa tihiin, ka digtoonaada. Ciidamada booliiska waxaanu ku adkaynaynaa in tallaabo sharciga laga qaado. Weliba dad baa jira waxa weeyaan maxaana hawshii ku jira, kuwan xidhanna eedeyntooda in maxkamadda loo gudbiyo. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa in xukun adag oo ilaa Mandheero ah laga qaado. Dowladdu way ku mahadsan tahay, xukuumaddu, inay nabadgelyada magaalada labada gacmood isku geyso. Waayeelada magaaladuna shalayto way hadleen, amar cad oo green light bay siiyeen in qofkii biliqo lagu qabto, xitaa haddii lagu dilo aan loo qabsanayn. Magaalada xasilinteedanu ka shaqeynaynaa, nabadgelyadeedanu ka shaqeynaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadyoogii magaalada ka baxay ee magaalada hareeraheeda jooga ee dhaxantu ay ku dishay, magaaladu waa nabadgelyo, inay ku soo noqdaan. Iskuuladii iyo malcaamadihiina waxaa la furayaa fasaxii hadda laga soo noqonayaa shanta cashe ee bisha December ka hadhay ayuunbay fasaxyadii ku egyahay bisha January haddii ala idmo. Iskuuladii malcaamadihiina waa la furayaa. Iyagana waxaanu leenahay de magaaladiina kusoo noqda, magaaladiina waa nabadgelyo. Barasaabka iyo taliyaha qeybta iyo ciidamada booliiskaba diyaar waxaanu nahay, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee lasoo doortay oo ku hadlayna afkii xildhibaanada golaha deegaanka, inaanu diyaar idinla nahay inaanu idinla shaqeyno, idin tilmaamno, labada gacmood baynu iskugu geyno sidii ay magaaladu u xasili lahayd.
Joognay, waxaan jecelnaa inaan kelmada ka nidhaahno ammaanka iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo sidaa u ogtihiin dee waxaa ka dhacay dagaalo. Dagaaladu markii ay dhacaan ee military systemku uu shaqeeyana, waxaa dhacda inta badan inay rabshado yimaadaan. Rabshadahaas un baan la tacaalkeeda ku jirnaa. Ciidanka booliiska uga mahadnaqaynaa, taliyihiisa qeybta ugu horeeyo, ilaa iminka dadaalkay sameynayaan. Dadka arrimaha ku foogana waxaan mar labaad uga digaynaa arrimaha bililiqada ee magaalada ka dhacay maaha wax ku wajahan reer keliya ama dhinac keliya ama guryo gaara oo laga qaxay bililiqo ku wajahan maaha. Magaalada xaafad walba ku taalla qaxa waa laga dareemay, bililiqadana xaafad walba way ka dhacaysa. Dadyogan idin hortaagan xaafadaha kala duwan baa lagu soo xidhay. Sawirada sida khaldan loo yar macneynayo media yaalla ee laga dhigayo in xaafado reere leeyihiin si gaara loo beegsaday, ma aha xaafado reer keliya leeyihiin. Xaafadaha la beegsaday waa xaafadaha walba oo magaalada ah oo laga baxo. Taasaan dadaalkeena ku jirnaa, ilaahayna wuu nala qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Tirada maxaabiista la haya 150-ka kor u dhaafaya. Wixii dembiye ku caddaadaan waxay bilaabmaysaa berri maxkamad horgeyntooda haddii Ilaahay idmo. Wixii dambe waxaa loo gudbi doonaa kala saaristooda, iyagana sidaasi leeg bay u dhici doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaan jeclay inaan aada usii xuso, waxaa jiray oo baraha bulshada ka muuqanayay niman ciidana oo magacyo ku qoraya gidaarada. Waxaan bulshada u caddaynaynaa askariga xalayba in la xidhay shalayba. Sidoo kale askar kale laftooda faldambiyeedyo lagu hayaa jira oo iyaguna xidhan. Askariga wuxuu la sharci yahay oo weliba kaga adag yahay, uu ka sharci adag yahay marka qofka askariga ahay dembiga galo iyo marka qofka shacabka ahay galo way kala duwanta. Taana bulshada inaan saa uga cadaynaan dooneynaa. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan bulshada ku wargelino maanta inaanu magacawnay guddi xasilinta magaalada loogu talagalay, guddidaasoo ka imaneysa xildhibaanada golayaasha deegaanka oo maxaanku idhahdaa matalaya bulshadii degmada Ceerigaabo matalaya, sidoo kale qeyb ka mida ciidamada iyo qeyb ciidanka militariga iyo booliiska ka imaneysa.
Guddiyadaasoo 11 ka kooban, waxaan awood buuxa u siinay dabagalka iyo hirgelinta laamaha sharci ee dadka lagu soo qabto rabshadaha inay sideedii u fuleen, inaanay meel dhexe wax ka dusin baan guddidaana u saarnay. Guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baan u sameynay. Insha Allah taana waraaqda waxaa ka arki doontaan media haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad jecelnaa inaan bulshada Ceerigaabo ugu adkayno, innaga mediaha laynoogama talin jirin. Youtuberska iyo social media iyo tiktokersku waxay adeegsanayaanna innaga xaqiiqada halkan ka jirtaa maaha. Magaalada waa la joogaa, waa la wada joogaa, lagama wada qaxin, dad waa joogaan qaybana. Insha Allahu inay markay nabadgelyadu clear noo noqoto ay kusoo noqdaan baan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan bulshada u cadeynaynaa dababkii u dambeeyey laga sheegayay ilaa xalay miidiyaha iyo isaga laftiisa laga hadalhayay may ahayn wax reer gaara ku taarget garaysan. Labada guriyee la gubay, laba guriyo labada reer ee kala degan magaaladu ay leeyihiin bay ahaayeen. Dabkuna si dabiicigana wuu u dhici karaa, si kas ahna wuu u iman karaa. Ka hor dhici maayo baadhista lagu hayo. Dad shan qofaa loo hayaa. Ma ahayn guri Harti leeyahay, guri Isaaq leeyahay, guri Harti leeyahayba wuu ahaa. Iyadana waxaan jecelnahay inaad laga daayo xaaladda dabkusii hurinta magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanada golaha deegaanka oo qeyb ka mid inoo timi waa soo dhaweyneynaa, idinkoo ka wakiila maayarkiini iyo maayar ku-xigeenkiini iyo guud ahaan golihii deegaanka. Waxaan jecelnahay si transparent ah inaan magaaladii uga wada shaqeyno. Waxaan jecelnahay qof walbaaba inuu xil gaara isa saaro. Xaaladdan ku jirnaa waa xaalad u baahan wax ka qabasho iyo dhiirigelin iyo isla dhimrin bay u baahan tahay. Uma baahna hebel baa media wax ka yidhi iyo youtuber baa kelmaddaa yidhi, uma baahna Ceerigaabo. Waxaan ballan qaadaynaa dadka in sharciga la horgeeyo aragtaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhowr iyo tobankaa qof hebel sii daayo, hebel sii daaya, kusii dhowr iyo konton, boqol iyo dhowr iyo kontonkaa qof aanay ku bixin. Qof walboo dambi ku caddaadaana inuu ciqaabteeda maraa baan ballan qaadayna. Laamaha sharcigaan u gudbin doonaa. Guddida aan saarnina waxay usii xil saaran tahay xasilinta magaalada iyo la socodka habka ay ciidanku u shaqeynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.